Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si toosa loogu soo xiray shirweynaha qaran ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana ka soo qaybgalay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale xeer ilaaliyaasha ka socda maamul goboleedyada dalka. Waxaana qayb ka ahaa maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan ayaa ahaa mid soconayay ilaa iyo 3 maalimood, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Waa kan warmurtiyeedka shirka laga soo saaray warfideenka loo akhrinaya.
Garsoorku waxay muhiim u tahay qof walba, dal waliba, dal walbana waxaa lagu qiimeeyaa madax bannaanida garsoorkiisa. Haddii aan la helin garsoor madax bannaan oo sharciga ku shaqeeya, suurtagal maahan in maalgeliyaasha shisheeye kusoo dhiiradaan inay maalgashadaan dalkeena. Shirweynaha qaranka ee labaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed oo socday muddo 3 maalmood ah, 21-ka ilaa 23-ka Sebtembar 2019-ka, waxay kasoo qaybgalayaashu ka soo saareen war murtiyeed ka soo socda. Kow, ka qaybgalayaasha shirweynaha waxa ay mahad gaara u celiyeen dhammaan qabanqaabiyaasha shirka oo uu ugu horeeyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo barnaamijka wadaagga cadaaladda, Joint Justice Program, oo gacan ka geystay qabsoomidda shirkan. Labo, waxaa la xusay in xafiiska xeer ilaaliyuhu door muhiim ah uu ku leeyahay adkeynta xiriirka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada kale ee heer dowlad goboleed iyo heer dowlad goboleed, iyadoo la wadaagayo xogta dembiyada dhaca. Saddex, waxaa la isla gartay in xeer ilaaliyuhu door muhiim ah ku leeyahay madax bannaanida xeer ilaalinta, iyadoo la xusay in haddii xeer ilaaliyaashu ku adkaadaan ku dhaqanka sharciga si looga hortago faragelinta iyo saameynta dibadda ah. Afar, waxaa la isla eegay hanaanka cadaaladda qeybta la xiriirta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, si weyna loo lafaguray, iyadoo la garwaaqsaday in si mug leh loo tixgeliyo ku dhaqankiisa.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay shirweynaha qaran ee xeer ilaaliyaasha ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
وتركتنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Ah cunug 4 jir ku wareeray ma u malaynayno 25 jir ku hagaagayo. Cunug ku barbaaray in wax la dhaco, maxaan ku irahdaa, wax la dhibaateeyo, ma u malaynayno meel kasii hagaagsan oo yacni aaminsan meeshuu Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa ay dhaheen uu u noqon lahay, aaminsan in qabiilkiisa uga xoog badan yahay, aaminsan cadaaladdiina garabkiisa u suran tahay oo qorigu uu watay cadaalad u tahay, ma u malaynayo in wax badan laga keeni doono. Laakiin
Gabagabadii shirweynaha qaran ee xeer ilaaliyaasha qaranka xiritaankiisa ayaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona shirweynaha soo xiray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir.
Oo qofka eedeysanaha lagu qoro hal system ama hal qaab waxay ka turjumaysaa in Soomaaliya markaan ay garsoorkii iyo soo ifbixiisi iyo inuu soo naalada caddaynayso in la helo. Haddaad tagtid Galmudug ama Puntland ama Koonfur Galbeed, meel kasta aad joogtid, meel kasta aad tagtid, ay tahay eedda maxkamadda ay xeeraalinta usoo gudbinaysa inay midaysan tahay. Marka hore waa mahadsantihiin xeeraalayaal, waana guul usoo hoyad Soomaaliya oo dhan. Tan labaad oo iyadana muhiimka ay tahay oo dhibka weyn ka taagnaay waxaa ka mid ah warqadda dhakhtarka ee dhaawac muujinta. Dhammaantiin waa ka warqabtaan, dad oo khibrad badan aad tihiin oo muddo soo shaqeeyay, in warqadaasna la mideeyey maanta oo hal warqad Dhakhtar oo dhaawac muujin hal nooc iyo hal system oo ka tarjumaysa standardka caalamiga, qaabka u qoranta inay tahay qaab caalami ah. Taasna waa wax aad ka shaqayseen 3da beri aad fadhiseen, aad maskaxdiina iyo waqtigiina aad geliseen. Taasna aad ugu mahadsantihiin. Run ahaantii farxad weyn way noo tahay anaga.
Xildhibaanadana aad siisid miisaaniyadda ugu badan, cadaaladda aad iga sugaysa maxay tahay? Isweydii. Waxaan ogahay guddoomiyaha ama garsooraha maxkamadda sare ee dalka iyo qofka shaqaalaha ah oo eega ah oo maanta la qoray waa isku mushahar. Xataa darajada wasiirka wuu ka sarreeyaa garsooraha maxkamadda sare. Ma u cadaalad sameeyey baarlamanku? Cadaalad ma sameeyey baarlamanku? Mushaharka baarlamankuna waan ognahay intuu gaaro iyo gunadooda. Ma u cadaalad sameeyey garsoorkii? Ilaan waa saddex hay-adood oo simane. Ma u cadaalad sameeyey garsoorkii iyo sharci dejintii? Xuquuqda ma u cadaalad sameeyey? Waa maya. Maba siiyeyba horta, shilinba xataa ma siiyey. Waxaan ognahay garsoorka Koonfur Galbeed in aanay haba yaraatee wax xuquuq ah oo la siiyey, hal shilin Allah ka dhigay uusan jirin. Cadaaladna waa kan laga rabaa oo carabkaa lagu dhadhejinaya, aad baa loogu dhadhejinayaa cadaalad iyo garsoor in laga rabo. Arrintaa waxaan qabaa golayaalku dib ha ugu noqdaan inay cadaalad ku sameeyaan waxa ay qabanayaan, kadibna garsoorka lagula xisaabtamo wixii cadaalad. Garsoorku waa meesha ugu yar, maxaa yeelay laba qof buu u garqaadaya, laakiin adigu qarankii oo dhan baa lagaa rabaa inaad u cadaalad samayso. Ogow, laba qof oo khusuumo ka dhexayso.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.